Alla waxa dagaal ah, wax alla waxa nacayb ah, wax alla waxa mushkilada, wax alla waxa xanuun ah madaxtooyadu ka soo baxa. Hoggaanka siduu u dhan yahay nimankaa dagaalamaya argagixisada qof kagama jiro. Qof yaroo cararay oo intuu nervous noqday meel u cararay ayay ku odhanayaan hebel baa tegey. Hebel halkuu kaga jiraa? Shuurada kuma jiro, oo guddiga fulinta kuma jiro, oo hoggaanka kuma jiro. Waxay yidhahdaan Axmed Diiriya reer Hargeysa. Haddaba waa nin ku dhashay Raaskambooni iyo Kismaayo oo la yaqaan, oo hooyadii ku dhalatay oo aabihii ku dhashay, oo aan weligii Somaliland arag. Madaxtooyadu waxay lacag ku bixisay Villa Soomaaliya in shaabadan si safaaradaha loogu diro oo loo turjumo oo adduunyada looga iibiyo Somaliland waxay sponsor garaysaa argagixisada, ayaa waxaanu message loo sameynayo lacagta loogu bixinay.
Ninkaasi aad maqlaysaan waa wasiirkii hore ee warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu magacaabaa Abukar Dube ayaa lagu magacaabaa. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ahaa senator buu ahaa, laakiin wuxuu waayahan dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ninkaas waxa uu ku hadlaya waad maqlaysaan, muuqaalkiisa ugu dheeraa, laakiin intaasaan ka soo qaatay. Waa nin oday ah, xildhibaan soo noqday, senator soo noqday, wasiir soo noqday, waxa weeye muddo Xamar ku sugnaa, ka shaqaystay, ummadda canshuurtooda uu sidaa u caynayo ee maalin walba aflagaadaynayo qaadanahayay wey. Hadalladiisaas waa kolley laga roone eh, mid iyo labaan ka dul istaagi doonaa. Laba eray ayaan rabaa inaan u reebo walaalkay Abukar Dube. Abukar Dube kolley ninka caqliga leh maskaxda la wax loo sheeg, wax sheega ku fiican, laakiin waa mid waan u reebayaa. Haba xumaa, ha ku xumaato ama ha ku macaanaato ama ha qaato ama ha daaye. Waxaa kaleeto muuqaalkan qaybta ugu badan aan ku dul istaagi doonaa khilaafka ka dhex qarxay ee la sheegayo madaxda maamulada maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan, ninkii abwaanka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Labadaasi mas-uul ee ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari, khilaafkan ka dhex qarxay ee la sheegayo maxaa ka jira? Muxuu salka ku hayaa? Goormuu soo bilowday? Muxuu ka bilowday? Maxay labadan madaxweyne, madaxweynihi ku-xigeenkiisu isku hayaan? Maamulka dhowr bilood buu jiraa, waa curdan, shalay baa la caleemo saaray. Sidee ayay wax u jiraan? Iyadana waan iftiimin doonaa bulshada Soomaaliyeed. Been baa laysku wareeriye, xogo badan baan idinku haya, idinka wadaa. Marka soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaye, aan ku bilaabe ninkii hadlayay ee qaybta muuqaalkan ku horeynaya si aan durba uga dhex baxo. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Abukar Dubbe. Ma aqaano, ma qoladii Soomaalidu ay tumaalada dhihi jireen miyaa oo dubbu watay aabihii, ma aqaano. Laakiin ninkaas waa nin reer Hargeysa ah, waa nin gobollada ka soo jeeda, waa nin waxa weeye xukuumadda federaalka ka tirsanaa muddo badan, micnaha ka shaqaynayay. Xildhibaan buu soo noqday, wasiir buu soo noqday, senator buu soo noqday. Dowladdan Xasan Sheekh buu muddo quudareeniyo uu lahaa wasiir baa lagaa dhigi doonaa, wasiir ku-xigeen bay ku siin doonaan, maadaamaad waxa weeye aad xaggii matasho, waxbaad iska qaadan doontaa. Lacagihii lagu laaluushayey iska qaadanayay la dhahaya nimankan waa marti way soo yaaceene baad heli doontaa ayuu lahaa. Wixii markuu waayey ayuu horta Hargeysa iska tagaa buu dacayad iskala fadhiista. Dacayad Xamar maxaa yaalla? Xamar maxay tahay? Gaadhi aan wato haddaa igu horeeya oo maad lugeyn jirtay? Xamar markuu joogay miyuu lugeyn jiray? Gaadhi aan wata kuye Hargeysa hadda igu horeysa oo Xamar baa diyaarad buu ka raacayo. Xamar gudaheeda markuu u marayo maa diyaarad buu raacay? Bal beenta Ilaahay baa inagu dhaariye. Anigu kasantaag ahaan ma jecli qofka in la dulmiyo, cidday doonta ha noqoto, laakiin haddaan arko qofka si xun u socda inaan usoo fadhiisto oon xaqiiqada aan farta ugu fiiqo waa ku khasbanay. Waa waxa dhan ee platformkan aan u furtay weeye. Marka waa inay horta dadka Soomaaliya sidaa u ogaadaan. Ninkaas waa nin weyn oo odaya, laakiin been iyo propagando cad oon geed la iskugu soo gabanin buu ka sheegay Xamar. Dadka Xamar joog waa dad goba, waa dad ikhyaara, hadday noqdaan siyaasiyiin iyo hadday noqdaan shacaba, waa dad Ilaahay intii fiicnaydba u dhammaystiray. Hal eray hadday hal arrin ay samayn lahaayeen oo ay Soomaalida kala samayso.
Xamar amni bayba noqon lahaydba haddii dadka iska soo qulqulaya ee iska gelaya ee iska imaanaya ee isagoo balaayo ku raranta intuu imaado haddana argixisada sii gelaya ay yac iska dhihi lahaayeen oo xaggeed ka imaatay la dhihi lahaa, guriga looga dabageli lahaa oo aan la soo dhoweyn lahayn, dhibba Xamar kama dhaceenba. Dhibaatada ugu weynba taasaa keentay. Arbo isagana wax naca qashin ah yuu sidaa ugu shubayaan. Waxaa intaas sii dheer, ninkan wuxuu yidhi argagixisada dagaalanta Somaliland kuma jirto. Ilaahay baa inagu dhaariye, argagixisada maalintii la asaasay waa la yaqaanay. Maalintay maxaakiim ay burburtay ee la kala booday ee Xisbul Islaam, Raaskamboni, balaayo la kala sheegtay iyo magacan hadda ay wataan, maalintaasay horta asaasku bilowday. Ha bilowdee, yaa ka noqday madaxa ugu sarreeya? Yaa ka noqday? Saddexdii madaxee iskaga dambeeyey kooxda argagixisada ee koonfurta ka dagaalanta, saddexdii madaxee iskaga dambeeyey, saddexdaba nin, saddex nin oo reer Hargeysay ahaayeen. Sideed u dhigi kartaa marka kumana jirin? Waa la garanaya, waa la isyaqaanaaye. Magacyadooda nijaasada ma raba inaan ka hadhadle. Soo niman reer Hargeysa bay ahayn, dadka Soomaaliyeed way yaqaanaane. Ka hadda haya, kii ka horeeye la dilay iyo kii godka godanaha la dilay, kulligood yay ahaayeen? Yay ahaayeen dadka? Kulligood waxay ahaayeen rag reer Hargeysa, reer Hargeysa, weliba reer Hargeysa yeena dhihine, Soomaalidu qabiil bay isku fahamtahay. Isaaq weeye saddexdaba, Isaaq weeye saddexdaba. Marka waxaa intaas sii dheer, Boqor Buur Madoobo ka hadlaya goob munaasabadana wuxuu yidhi laba maamul baa koonfurta ka jire, maamulka argagixisada annagaa iska leh, madaxweynihiisa iyo hoggaankiisa annagoo baaba qaadanaba, nalaguma xataa murmaba, ka kalena Daarood iyo Hawiya isku haysta, marka annagaaba ka, wuxuu yidhi, ka fiicanba oo maamul dhan baaban haysanaaba. Waa runtii, maamul dhan bay haystaan. Kii Hargeysa ka imaado laba un baa laga faa'iidaa. Hargeysaba hadduu ka imaado labaa laga faa'iidaa: inuu argagixisada galo iyo inuu sida kaasoo kaleeto uu aflagaada meel la fadhiisto. Markuu xoogaa urursado uu yidhaahdo, "Aleelahay, intaad cimriga way kugu filan tahay, intaad noosha way kugu filan tahay," ayuu aflagaada halkaa la fadhiisanay oo guryo uu ka dhisto. Bal Ilaahay baa inugu dhaariye, xaggee layska soo gaadhay baa la dhihi xaqdarrada iyo qaabdarrada iyo waxa weeye abaal la'aanta ay ku dhaqmayaan. Eeg abaal la'aanta ninkaas. Horta abaalkii ay u galeen reer Muqdisho wuu ka soo bixi doonaa ee horta iga taariikheeya, mar dhow iga fiiriya. Ummadda Soomaaliyeed canshuurteedii intuu urursaday, suu urursanayay, markuu guri qasriga ka dhistay Hargeysa, mid dabaqana uu ka dhistay oo uu yidhaahdo, "Aleelahay, bishii $100,000 baa makaasoo geli ku dhowaad," xoogaa moolana uu meel ka samaystay, inna uu bangiga ku hubsaday, inuu maanta la soo fadhiisto qaabkaasoo kale uu la soo fadhiisto, way ka soo bixi doontaa. Ilmihiisa iyo isagaba waa laga dareemi doonaa. Horta taa iga qabsada, waa qodob. Qodobka labaad, waa laga roonee wuxuu qaadan karay wuu qaatee, muwaayar shaqo tago oo hadda Hargeysa ka shaqeeya meelaha u shaqo tago, mu iska shaqo tago. Maxaa ku soo celiyey dadku waxooda urursaday, hantidooda u urursaday? Maxaa ku soo celiyey dadkii uu xoolahooda cunay ee uu ku caddaaday? Maxaa ku soo celiyey? Maxaa ku soo celiyey? Waa laga roonee, ma fahamsana ummadda Soomaaliyeed inuusan ka maarmin meel walbay joogaanba, saamaynteedana uu arki doono wuxuu maanta ku hadlaya. Taana iyadana ogaada. Intaas u dhaafi mahaya ninkaas, waan ka soo harayaa. Waan dareensanay dad badan baa waxay leeyihin, "War ninka ma iska daayo, iska daa," bay leeyihiin, "intaa kaga har," baa laleeyahay. Waan ka hadhi, intaasaan ku daayay. Dhinaca kaleeto waxaa soo shaacbaxday khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo maalmo ka horun caleemasaarkoodu uu ahaa. Laba sababood bay dadku u sababeynayeen. Wax hadda muuqdo oo labaduba ay ku hadleen ma muuqanin. Waa koowe, caleemasaarkii hadal jeedintii madaxweyne ku-xigeenka lama siinin oo muusan hadal. Waa qodobka labaade, isma aysan garafadhinin oo micnaha farxad badan kama muuqanin madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiisu iskuma faraxsanayn. Labadaas bay leeyihiin. Horta arrintu caleemasaar way ka horreysay, wax waa jira, isku dhac baa jira, waxayna kasoo bilaabatay magacaabistii golaha wasiirada. Anaa idii iftiiminaye baasha intaad halkan ka daysaan soke, halkay kasoo bilaabatay horta aynu sheegno. Waxay kasoo bilaabatay dhismihii golaha wasiirada, xukuumadda dhisideedii. Markii labadooda lasoo dhisay, golaha wasiirada la dhisay ayay horta kasoo bilaabatay. Halkaas baa la iska biyadiiday. Sideeddii wasiir ee la siiyey Warsangeli ayaa ninkan wuxuu rabay inuu gacantiisa ku qoro oo sideedda uu rabo isagu uu keeno, waa madaxweyne ku-xigeenke. Halka Firdhiyana uu yidhi, "Maya, isimada iyo odayaashu bay la soo hadleen, sideedana laga dhigayaa."
Horta halkaasaa la yskaga dhacay. Xagga saami qaybsiga tiradana waa laysku hayaa iyadana, saami qaybsiga tirada iyo weliba ragga la magacaabay oo qaarkood Cabdirashiid Abwaan ay si weyn isku hayeen, iskuna dhaarteen, iskuna xiniya sheegteen oo Firdhiyo uu keenay. Horta arrinta la isku hayo waa midda. Cabdirashiid Abwaan baa tegaya oo Puntland buu wadahadal kula jiraa, oo Hargeysu wadahadal kula jiraa, oo halkan uu ka baxayaa. Cabdirashiid Abwaan waa madaxweyne ku-xigeen. Ma wasiir buu doonan isagoo madaxweyne ku-xigeena? Ma guddoomiye baarlamaan buu doonan isagoo madaxweyne ku-xigeena? Ma hunguri yar buu qaadana wuu iska tegay isagoo madaxweyne ku-xigeena? Intaaba suurtagal noqon mayso, intaaba suurtagal. Cabdirashiid Abwaan waa ninay ku weyn tahay qadiyadda maamulka Waqooyi Bari. Isagaa dhistay, isagaa iskale, cid kale ma jiro. Tabashada hadda jirtaana dhismihii golaha wasiirada salka ku haysay. Isimadii dhaqanka ee nabadda ee Waqooyi Bari baana hadda ku howlan sidii xal looga gaari lahaa. Maanta xaflad bay iskugu imaadeen isaga iyo Firdhiye, waa isa salaameen, waa la isku soo dhoweeyey. Haddana Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad soo waxa weye Cabdirasaaq, garaadadii u soo halgamay ee maanta Waqooyi Bari meeshay taagantahay soo gaarsiiyey waa joogaan, iyagaa dhammaynaya. Dhibaato weynna ma taagna. Abwaana waa qabsoomay oo wuxuu yidhi: aniga inaan u qabsoomo madaxweynahayda, inaan dadkayda u qabsoomo, inaan garaadadayda maqlo, intaasba diyaar baanu ahay buu maanta yidhi. Maanta horeyna waa u yidhi, maantana waa yidhi. Marka hawshaas horta khilaafkoodu dhismihii golaha wasiirada ayuu salka ku hayay. Abwaana looma diidin inuu hadlee, maadaama khilaaf kala dhexeeyey, iga daaya buu yidhi, isaga ka cudur daartay. Waa sidaan uu xogtii ugu soo gaadhay weye. Marka hadal la jeediyana waxba tari maayo. Waa dad Soomaalida iska barata. Madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa jeedintiisi maxaa loogu diiday? Xildhibaan Fahima Quujaan la siiyey, xildhibaan hebel baa la siiyey, maxaa isaga loogu diiday iyo wax lamida. Si kastoy noqotaba, hadal waa dambeeyaa. Maamulkii waa la dhisay, caleemasaarkii waa dhacay, shaqana waa dambaysaa, shaqana waa dambaysaa. Xagga awood qaybsigana de wixii dhacee horey waa dhacaye, haddaa dib loogu noqon, xalna waa laga gaari. Maalin dhowna waxaad arki doontaan Abwaan oo mikrofoonka ku dhegan oo si wanaagsan u hadlaya ayaad arki doontaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay hawshaas soo dhammaan doonto ayaan rajaynayaa. Marka